Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, qaybtaa waxaan ku soo koobaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka socda doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka iyo inta ugu badan golaha wasiirada ayaa safafka u galay inay codkooda dhiibtaan. Waa dhowr iyo 50 sano kadib markii ugu horreysay oo doorasho qof iyo cod ay ka dhacda caasimadda Muqdisho. Weli Yuusuf Cabdulaahi oo ku sugan xarunta degmada Hodan oo ah meesha dadka ugu badan ay isku soo baxeen ayaa qadka ku jira. Yuusuf, soo dhowow. Marka hore, see doorashadu u socotaa?
Aad baa umahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga iyo bahda kale ee Suldaanka TV. Maanta magaalada Muqdisho jawigeeda waxa uu yahay jawi aad iyo aad uga duwan dhammaanba jawiyadii hore ee ku jirtay, maadaama 57 sano kadib shacabka Soomaaliyeed ay codadkooda dhiibanayaan, iyaga oo weliba doorasho oo qof iyo coda markaasi gelaya. Magaaladu maanta waxay ahayd mid xiran ayada dhanba oo ay xireen laamaha ammaanka ee dowladda. Wadooyinka waxaa la dhoobay ciidamo aad u fara badan. Keliya waxaa socday gaadiidka dowladda iyo sidoo kale gaadiid kale oo iyaguna ogolaanshiyo gaara haystay oo dadka codadka dhiibanaya iyo warbaahinta qaybahooda kala duwan markaas iyagu qaadayay. Marka si guud jawiga magaalada waa jawi ka duwan jawiyadii hore, jawi doorasho. Dadka intooda badan waa ay soo baxeen, weliba qaar kaloo badan ayaa la filayaa in markii qoraxda ay qabowdo ay ku soo baxaan guryaha oo ay codadkooda dhiibtaan. Dadku intooda badan waxay islahaayeen maanta doorasho ma dhici doonto oo dadku
Waa gartay.
Iyo 50 sano kadib la gudagalo isbeddel dhinaca doorashada ah oo ay markaasi codadkooda ku ciilbaxaan. Marka xaaladdu waxay tahay mid degan ilaa iyo hadda, wax rabshado ah lama soo sheegin. Waxaa jira tiro dad ah oo kokooban oo qaarkood naqasku ku dhegay, qaar kalena xaalado deg deg ay qabsadeen, laakiin hay'adaha u xil saaran arrintaas ee caafimaadka ayaa aad u shaqaynaya. Waxaana magaalada lagu arkaya ambalaas aad u badan oo dadka waxyeeladu ay gaarto oo kale ama xaalado deg deg ay qabsadaan in lala cararayo oo la geynayo goobaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale aad loogu turayaa dadka nugul oo baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo loo fiirinayo si gaar ah. Marka si guud xaaladdu waxay tahay mid doorasho maanta. Wadooyinku waa xiran yihiin, isku socodka ganacsiga iyo waxa dhan waa xadidan yihiin. Doorashadan waxay soconaysaa ilaa iyo caawa maqribkii, sida guddiga doorashooyinka ay sheegeen.
Waayahay Yuusufow, marka la qiimay hadda degmada Hodan aad ku sugan tahay, dadkii iska diiwaan geliyey iyo dadkii kaararka qaatay iyo dadka maanta soo baxay, isbarbardhig markaa ku samaysid, farqi noocee u dhexeeya?
Runtii inkastoo hadda xilli hore ay tahay oo xilliga aan kula hadlayo ama hadda ila hadlayso uu yahay xilli hore oo barqadii ah, marka aad looma qiimeyn karo, laakiin tirada soo baxday oo hadda halkan aan ku suganahay xarumaha kale waxay yihiin dad aad u kooban oo aanan ahayn dadkii la filayay, maadaama Hodan ay ka mid tahay meelaha aadka loo degaya, dadka ugu badan ay iska diiwaan geliyeen. Waxaa guddigu uu sheegay in 120,000 wax ka badan ay iska diiwaan geliyeen degmadan Hodan. Marka maanta dadka soo baxana dad dhowr kuna, 2,000 ilaa iyo 3,000 aan xitaa dhammayn ayaa soo baxay, laakiinse weli waa fanole farakama qodno. Waxaa laga yaabaa in ay soo baxaan ilaa iyo galbihii oo qoraxda marka ka qabowdo. Marka laakiin filashadii la filayey diiwaangelinta iyo isku soo iyo codaynta aad ayuu farqi u dhexeeya. Waxaa sidoo kale farqi u dhexeeya dadka kaararka qaatay iyo dadka markii hore la diiwaan geliyey oo horey loogu celceliyey in dadka la qasbay qaarkood oo qaab qasaba lagu diiwaan geliyey, maadaama marka qaarkood dadka la qasbay ma suurtagelayso inay yimaadaan meelahan amaba xitaa inay kaarkii marka qaataan.
Waayahay, madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale inta badan golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolku dhammaan way isdiiwaan geliyeen. Ma ka hadleen diiwaangelinta?
Runtii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda xukuumadda dhammaantood maanta codadkooda waa ay dhiibteen. Madaxweynaha ugu dambeeyey hadda dhow ayuu codkiisa dhiibtay. Warbaahinta ayayna la hadleen, si adag ayay u hadlayeen. Waxaad moodaa inay fariin markaasi dirayeen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in mucaarad iyo muxaafadba ay tani u tahay ma u diraya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka markaasi shacabka ah iyagu siyaabooyinka kala duwan u diidan doorashooyinka.
Walow dadka shacabka inta badan hadda ay doorashooyinkan si uun u taageersan yihiin, marka laga reebo dad kale oo iyaguna u arkay inay yihiin kuwo aanan markaasi sax ahayn.
Waa hagaag. Si guud markaa u qiimayso gabagabadii, maxaa kuu muuqda, Yuusufow? Waxaa la aaminsan yahay doorashadan kala qaybsanaan xooggan inay ka jirto oo inta badan raggii loogu talagalay inay doorashada galaan ay qaadaceen, ay diideen. Marka maxaa kuu muuqda la filan karay kula taha haddii lasoo gebagabeeyo tirinta codadka? Yaa guulaysan karay kula taha marka la dul istaago JSP ururada kale iska diiwaan geliya?
Run ahaantii, markii xaqiiqda laga hadlo, dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin, haddii ay siyaasiyiin ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen dad arrimaha falanqeeya, in doorashada ay tahay un doorasho hal xisbi la dooranayo oo xisbiga madaxweynaha oo JSP, xubnahan kaloo la tartamayana ay yihiin kuwo malxiisayaal ama doorashada markaasi la jilaya, maadaama loo baahan yahay cid la tartanta, oo ay yihiin uun baranjiyo ama laamo ka qaybsamay JSP. Eedahaasoo jiro oo idil waxa ay muujinayaan oo ay markaa ku tusinayaan in doorashada aysan noqon karin doorasho daahfurnaanaysa oo markaa dhexdhexaad noqonaysa, walow warar aan markaa helay ay sheegayaan in madaxweynaha uu ku fakarayo isagii kooxdiisa in tartanka doorashada ururada kale kula jira in nambaro fiican la siiyo qaarkood, si ay dadku ugu arkaan in ay tahay mid cadaalada. Xitaa haddii sidaas la sameeyo, siyaasiyiinta mucaaradka waxay qabaan in uun ay yihiin hal xisbi oo issii kala qaybiyey oo isagu codadkii iyo wixii isi siinaya. Marka runtii ma u muuqata mid ay tahay in la aqbalayo. Mucaaradkana shalay way hadleen oo waa ay diideen waana ka hor yimaadeen in doorashadaas natiijadeeda ay aqbalaan, laakiinse wax weliba oo lagu fara adeego waxaa suurtagala in markaa ay guulaystaan. Laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay sheegayaan in wax weliba oo la sameynayo dhibaato laga maro, taasina ay keenayso in la isku dayo in iyadoo la diidayo wixii la sameeyo, kadibna wadaxaajoodyo markaasi laga galo. Marka waxaa shaki ku jira in doorashooyinka golaha caasimadda oo iyaguna gooni noqon doona oo kuwan kuwo ka duwan noqon doona in la qaban doono in kale ayaa shaki ku jira, midda degmooyinka ilaa iyo midda heerka gobol iyo sidoo kale midda federaalka oo dowlad goboleedyadii aanan loo qorin iyagana si doorasho looga qorin. Marka waa uun tijaabo ayay dadka qaar ku fasirayaan arrintan iyo doorashooyinkan maanta ka bilowmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waa hagaag. Weri Yuusuf, ku mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
Aada umahadsantahay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa weriye Yuusuf Cabdulaahi Maxamed oo qadka si toos ugu jira isagoo ku sugan ee xarunta degmada Hodan oo ah meelaha dadka ugu badan ay isku soo baxeen, iminkana laga codaynayo ee qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale dhinacyada muhiimkana ay ku jiraan safafka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka hadlay goobta uu iska diiwaan geliyey ayaa fariin guud u diray shacabka Soomaaliyeed ee weli aan soo bixin, iyadoo inta badan degmooyinka qaar la leeyahay dadka inay soo baxaan iyo in basas lagu soo qaado, yacni inay soo baxaan ayaa muhiimsaneed oo iyagu ay cagahooda ku soo raadiyaan doorashada haddii ay tahay doorasho loo dhanya. Laakiin taa beddelkeeda basaska ayaa dadka lagu daabulaya inta ugu badan iyo sidoo kale agab kaleoo gaadiid oo loo diyaariyey. Guddoomiyaha guddiga doorashada, taliyaha ciidanka booliiska iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa hadda ku sugan xarunta ee la socodka amniga doorashada, waxaana qorshuhu uu yahay inay la socdaan oo ay markaasi dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca isku soo baxa siday shacabku u soo baxeenba dib uu qiimeyn lagu sameeyo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo si guud dhinacyada kale muhiimka ah ayaa safafka ku jira, taasoo qorshuhu uu yahay in xoogga la saaro isbedelada qaar oo markaasi ku saabsan amniga caasimadda iyo shacabku siday u coday lahaayeen. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa markaasi iska diiwaan geliyey oo hadda ka codeeyay, aan idhaahde, degmada Warta Nabadda ee ku taalla xarunta madaxtooyada. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta badan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa markaasi isku soo baxay. Marka hadda si guud, inkastoo bilow ay tahay oo xilli hore lagu jiro, ilaa caawana qorshuhu yahay doorashadu inay sii socoto. Hadda xogtaan helena waxay sheegaysaa tirada ugu badan inay isku soo baxeen degmada Kaaraan iyo degmada Hodan oo ah laba degmo si gaara isha loogu hayay tirada ugu badan ay iska diiwaan geliyeen ee haddana kaararka ay qaateen. Taas ayaa loo arkaa marka in isbedelada qaar lagu xooji karo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Warar kaloo deg deg ayaan eegi doonaa daqiiqadaha iyo saacadaha fooda inagu soo haya. Ku xirnow shabakadeenna, xog walba ku saabsan arrimaha doorashadana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla qadaro.